Doorashada xubnaha ku matali doona xildhibaanada aqalka sare gobolada waqooyi ayaa maanta Muqdisho ka dhacaysa, sida warsoosaareen Isaaka Yunis Duraan Cali uu warka ku faahfaahinayo.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho si gaara teendhada Afisyooni uga dhacaysa doorashada xubnaha xildhibaanada aqalka sare ku matali doona gobolada waqooyi ama Somaliland. Guddiga maamulaya doorashooyinka xubnaha gobolada waqooyi ee aqalka sare ayaa shaaciyey xalay lixda kursi ee maanta la dooran doono, kuwaasi oo qaarkood loolan adag uu ka muuqdo. Xubnaha la shaaciyey ayaa gaaraya 11 xubnood, waxaana ugu horreeya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye hore ee aqalka sare, oo kursigiisa uu kula tartami doona Siciid Cumar Xuseen. Doorashada lixda kursi oo ka tirsan kuraasta aqalka sare ee Somaliland, saddex kursi ayaa tartankooda aad u adag yahay oo isha lagu hayaa, kuwaasi oo ay ku tartamayaan wasiirre ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin hore xilal dalka uga soo qabtay, waxaana ay kaliyihiin kursiga wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac iyo guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Iidle Suleymaan. Kursiga kale waxaa ku tartamaya saddex qof oo kale ah Brofesor Maxamed Maxamuud, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdiraxmaan Cismaan Cali. Waxaa kaloo ka mid ah kursiga ay ku tartamayaan wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe iyo Cabdikariin Maxamed Xasan, halka labada kale ay ku tartamayaan Leyle Axmed Ismaaciil iyo Maxamed Maxamuud Cabdi iyo Bilaal Idriis Cabdulaahi iyo Saynab Axmed. Cabdishakuur Abiib oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa ka warbixiyey doorashada maanta teendhada Afisyooni ka dhacaysa.
Badan yihiin 11-ka in lagu kala bixi karaa, marka waanu kala qaybinay. Maanta waxaanu qaban doonaa lix kursi in tartankoodu dhaco, maadaama tartanka musharaxiinta kuraasta qaar ay aad u adag yihiin oy tiro ka badan laba ku tartamayaan, islamarkaana ay gaari doonaan mararka qaar wareeg labaad sida la filay. Walaalo, hore umay dhicin oo inta taariikhda lagu jiray doorashooyinkan dadban lama arag inay tiro siman helaan, hore umay soo dhicin. Sidoo kalena dee gari laba nin kama wada qosliso. Kolley waxaan rajaynaynaa inuu miduuni guulaysan doono. Haddii ay dhacdo laakiin waa lagu celin doonaa doorasho oo loo xil saaray inay kala saaraan musharaxiinta liiskooda loo soo gudbiyey. Annagu waxaanu nahay garsoorayaal kala saaraya musharaxiinta liiskooda aanu hayno. Marka annagu weli ma ogin musharaxiin keligood isboqray oo meel taagan oo keligood loo codayn doono. Kursi kasta waxaanu ognahay inay ku tartamayaan laba qof iyo in ka badan ilaa hadda.
Ammaanka xirada Afisyooni oo ay ka dhacayso doorashada ayaa aad loo adkeeyey, waxaana ku sugan ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee howlgalka AMISOM ee loo xilsaaray amniga doorashooyinka. Shalay ayay ahayd markii musharaxiinta u taagan qabashada kuraasta ay hadal jeedin ay uga hadlayeen waxqabadkooda haddii la doorto u jeediyeen xubnaha ergada dooranaysa. Sidaan oo kale inta badan doorashada xildhibaanada aqalka sare ayaa ka dhacday deegaanada dowlad goboleedyada, walow weli aysan soo dhammaystirin qaarkood doorashadaas. Berri ayaana lagu wadaa in shanta kursi ee hartay iyadana la doorto.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saaka dib ula wareegay kasamkii canshuuraha degmada Matabaan, shalayna la wareegeen askar iyo maleeshiyaad hubaysan. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa ciidamada federaalka ee ka howlgala Galmudug saakay mar kale dib ula wareegeen koontaroolka degmada Matabaan, halka oo shalay ay qabsadeen ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo ka gadoodsanaa mushaar la'aan, sida ay sheegeen, oo garab ka helaya maleeshiya deegaanka ah. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ilaa iyo shalay ka taagnaa halkaasi ayaa lagu guulaystay in la kala qaado labada ciidan oo halkaa isku hor fadhiyey, kadib dadaalla ay sameeyeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ku guulaystay in maleeshiyadii ay ka wareejiyaan barta koontaroolka ayna ku wareejiyaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa saakay degan jawiga magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo xalay ay ka qaxeen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo cabsi ka qabay inuu qarxo dagaal u dhexeeya labada ciidan oo halkaa isku hor fadhiyey. Dadka qaxay ayaa mar kale dib ugu soo laabanaya saakay guryahooda, waxaana goobtan uu maamulka Galmudug canshuuraha uga qaado gaadiidka ay mari muhiima u tahay gawaarida iskala gooshta gobollada dalka, waxaana ay Galmudug ka soo gala dhaqaale fara badan. Degmada Matabaan ayaa ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo dhowaan usoo magacaabay maamul cusub, waxaase weli kastamka canshuuraha maamula Galmudug oo u joogaan canshuur qaadayaal iyo askar. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, si gaara deegaanka Farilibaax iyo tuulooyin hoostaga, ayaa sheegaya in halkaasi ay ku geeriyoodeen dad badan oo uu soo ritay xanuuno aan la aqoon waxa ay yihiin. Nabadoon Cabdiwahaab Axmed Duqow oo la hadlay KNN ayaa sheegay in Dad ku dhow 30 qof saacadihii lasoo dhaafay xanuunkan deegaanka Farlibaax ugu geeriyoodeen, welina la aqoon nooca xanuunkan halkaasi ka dilaacay.
Galbeedka kasii gaar haddana dhankaas Farlibaax xaggeeda, macnaha degmada Farlibaaxa, macnaha isheeg aan hadda aada ugu dhuunduleelay xaggeeda, walow wixii dhinacyaha ka soo dhacana nin moog hadda aanan ahayn. Ilaahay wuxuu keenay oo bini aadan hadda aanan lagu eemey looga eemayeelaynina waa ay dhaceen. Alxamdulilah rabbi alcaalamiina, wuxuu Ilaahay keenayna hadda ka carari mayno, waa ku xamdinaynaa. Waxaan aragnay 21 beri dhexdooda ayaa waxaa dhimatay 11 qof. Dadkaas markaa de marka hadda waktiga la joogo haddii wax ay yimaadaan oo macnaha dadka ugu fiyaatada xumaay oo dadka yani iisheeg jilcanay, mar haddii yani iisheeg ay wax celiyo difaac celiyana ay laheen oo hergab uu ku dhaca, waa loo cudurdaara oo waxaa laleeyahay cudurkii inkaarnay oo wareeganayo waa laleeyahay. Meeshana waa meel gooyo e meel oo maxaan ku rahay la degan yahay, waa la degan yahay, laakiinse meel hadda maamul ka warqabta ama maxaan ku rahay caafimaad uu hadda ka jiro loo aadaya ama isbitaallo ay ka jiraan ma aha. Dadkii waa un hergaban baa ku dhacaya, sambabada iyo ma aqaan neef mareenka o dhan aa xirmaaya. Qofkii haddii saan la yidhaahaba waaba kaw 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 kaw, dadkii madaxa gacmaha laysa saartay. Marka de kolba adduunka macnaha waxaa jira horumaraa jira, waxyaalo ama ka hortag ahaa jira ama ka dabatag ahaa jira oo yani isheeg la duljoogsi e dee intaan ka badan haddii ay dhacdo oy sii socoto oo yani isheeg hadal la-aan ay dhacdo, ama waxay wadkooda galana aanan celin karin oo Ilaahay buu arrinta iska leeyahay. Dee ama macnaha dhib kale u yimaadaa oo dadkii macnaha isheeg dadnimo xumo ay u dhammaadaan oo hore usii dhammaadaana garanka naga keenay. Walbana Ilaahay wuxuu dilaya annaga nagalama tashanaya. 21 beri dhexdooda ayaa waxaa dhimatay aan ku yidhi 11 qof. 11-ka qof marka annaga xanagu ma ahe, waa wax xaadir eh. Hadda shalaytaana ugu dambaysay Maxamed Aadan Foley nin la yidhaaho oo macnaha caalim, nin culimo ahaay ayaa ka geeriyooday ka horo, nin kale oday ahaay oo Maxamed Shaati la dhihi jiraa ka geeriyooday hore. War hebel maxaan kaa leeyahay, Ilaahay amarkiis dadkii waaba dadkii kaleeto haddana dadkaas da'dooda dadkii ay way wada jiifaan hadda, ama miyi ha ahaato ama magaaladay macnaha la deganayo zaa'id noqdo, oxygen lagu xidhaayo male.
Dadka ayaa la sheegayaa in uu xanuunkan uu u qabanayo sida hargabka, sida uu xaqiijiyey nabadoonka. Meelo ka mid ah gobollada dalkan waxaa ka jira kiisaska COVID-19, inkastoo si rasmi ah dadkaasi waxyaabaha ay u dhimanayaan aan loo cadeynin. Shacabka Guriceel ayaa ugu baaqay maamulka Galmudug in uusan weerarin culimada Ahlu Sunna ee isku urursanaya qaybo ka mid ah Galgaduud, kana dalbaday in dagaalka Al-Shabaab iyaga looga dambeeyo. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan mar kale noo soo diray.
Xilli maalmihii dambe deegaanada Galmudug ay ka jireen abaabul xooggan oo ay wadeen hoggaanka culimada Ahlu Sunna oo 12-kii bishan aynu ku jirno dib ugu soo laabtay Galmudug, iclaamiyeyna dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, balse uu jiray tuun ah inay weerari karaan qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Galmudug oo horay maamulka Galmudug uga saaray dagaal dhex maray iyaga iyo ciidamada dowladda. Waxaana qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Guriceel oo isku soo baxay ay sheegeen inay garab taagan yihiin hoggaanka Ahlu Sunna. Dadka kulanka ka hadlay ayaa ugu baaqay saraakiisha ciidamada dowladda inaysan ogolaan inay la dagaalamaan hoggaanka Ahlu Sunna.
Taas waxaan leeyahay saraakiishaan leeyahay, caqiidadiina ka run sheega, culimmadiina u soo laabta. Geesiyaalkii islaamka oo waxa weeye islaamka soo maray culummada islaamkay ahaayeen, ahlu caqiida ashaacira ahlusunna waljamaacay ahaayeen, suufiyay ahaayeen. Salaaxuddiin Alayuubi fiiri, suufi oo ahaa, xerti Sheekh Jiilaani oo ahaa, fiiri Maxamed Alfaatix. Geesiyaalkii islaamku sidaasay ahaayeen. Waxaan ku boorinayaa inaad u soo laabataan caqiidadiinna, inaad u soo laabataan caqiidadiinna iyo culammadiina aad garab istaagtaan.
Waxaan kaloon rabnaa oon diyaar u nahay inaan la dagaalanno argagixisada Soomaaliya meel walba fara ku haysa. Waana la ogsoon yahay gobolka Galgaduud, waa la ogsoon yahay dowlad waddanka dhisa, dadka dhisa ee dumiya weeyaan. Shalana ayaga iska celiya khawaarij, maantana diyaar u yihiin. Waxaa la rabaa Galmudug inay hormuud ka dhigato Ahlu Sunna Waljamaaca, raggooda iyo dumarkoodaba ay gacanta midigtaa ku qabsato, gacantooda midigtaa inay ku qabsato ayagaa loo baahan yahay. Waxaan ku boorinayaa Galmudug, Galmudug haddaad saraakiil leedahay iyo haddaad madaxweyne leedahay iyo haddaad wasiir leedahay, wej kasta oo madax aad u leedihiin, waa inaad culummada Ahlu Sunna sida sheekheenu Sheekh Maxamed Shaakir u sheegay ayagaa indhihii idiin ah aad horbooda tiraad.
Waxaan leenahay culummada Ahlusunna Waljamaaca ha soo dhowaadeen. Dadku waa dadkii, halganku waa halgankii, khawaarijtu waa khawaarijtii, dadku waa garabkiina u taagan yahay. Haddee dadna khilaaf lagama waayo, berigii lala dagaalamayaba Dad baa u gacan haatinaya khawaarijta, Ilaahayna garabkooda ma uusan siinin, guul ma siinin, haddana ma heli doonaan. Ilaahay idamkiis waxaan rajaynaynaa in Ilaahay taqwadiisu guulaysan doonto, cidda hoggaanka ka ah iyo Ilaahayna ay maaragtay ku hari doonaan koonka.
Isku soo baxan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan war qoraal ah oo ka soo baxay taliska booliska Soomaaliya qaybtooda Galmudug oo ugu baaqay hogaamiyaasha Ahlu Sunna sida Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir Al Xasan inay joojiyaan abaabulka ciidan ay ka wadaan qaar ka mid ah deegaanada Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Maxkamadda magaalada Gabiley ayaa amartay in la gubo khamri iyo xashiish oo ay dhowaan ay qabteen ciidamada booliska Somaliland. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska magaalada Gabiley ee Somaliland ayaa meel fagaaraha ku gubay xashiish iyo khamri badan kadib howlgal ay ciidamada amniga ka sameeyeen gudaha magaaladaasi. Goobta lagu burburiyey waxyaabaha ammaanka dooriya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka magaaladaasi, maxkamadda Gabiley, taliyaha qaybta booliiska magaalada Gabiley. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii goobtan goobjoogka ka ahaa ayaa sidaan warbaahinta u sheegay.
Waxaynu maanta isugu halkan ka soo qayb galnay inaynu ku gubno mukhaadaraadkii ay soo qabteen ciidanka booliiska ee gobolka Gabiley oo isugu jira khamri iyo xashiishad. Khamriga maanta aynu gubaynaa iyo xashiishaduba waa wixii dee ay garsoorka xukunka ka rideen weeye. Sanayaashii dee la xukumay 500 oo litir oo khamri ah iyo 19 duub oo nooca le xashiishadda ah ayaynu saaka maanta gubaynaa. Aynu haddaan nahay ciidanka booliiska, anoo ku hadlaya ciidanka booliiska afkiisa, waxaa sharaf noo ah in guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha maxkamadda, xeeraaliyaha oo wixii ay ciidanka booliisku soo qabteen halkaa hor keenno oo halkaa lagu gubo.
Maandooriyahaasi waa intaa la sheegay, waa 500 oo litir oo khamri ah, xashiishadii iyadana 20 xidhmo. Runtii dee mahadda koobaad waxa iska leh ciidanka booliska gobolka Gabiley, khamrigaana iguu soo gudbiyey xafiiska xeeraalinta iyo maxkamadaha. 600 oo dacwadood in ku dhow baa soo gashay xafiiska xeeraalinta sanadkan oo booliska uga timi. 300 oo ka midii waa khamri. Waxa soo raaca waxa weeyaan waa tahriibinta iyo waxyaabaha la midka ah.
Halkan waxaanu ku dabaqaynaa xeerkii 21aad qodobkiisii saddexaad. Waxaanu baabiinay maanta khamri dhan tiradiisu ay tahay 500 oo litir oo khamriya iyo 13 xidhmo oo xashiishada. Runtii waa shaqadii garsoorku horeba u hayey marka la hor keeno qof dembiile ah oo lagu wado mukhaadaraadka inaannu xukun adag oo aan naxdin lahayn aanu ku ridno. Xukunkii waa isbedelayoo halkii awal lagaga xukumi jiray qodobka u yaraa 6 bilood, maanta waxa u yar qodobkii saddexaadka qofka khamri lagu qabto ama isagoo sita ama isagoo cabsan 2 sano xadhiga, halkii ugu hooseysay. Waa garanaysaan marka kor looga kacana.
Inta badan ciidamada Somaliland ayaa hore sidan oo kale meel fagaaraha ku burburiyey khamri badan, iyadoo ay xusud mudan tahay in dad badan oo arrintan ku eedeysan ay xukunno kala duwan ku xukuntay Somaliland.
Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Jenaraal Mark Milley oo ka mid ah jenaraalada ugu sareeya militariga Mareykanka ayaa ka digay in ururka argagixisada ah ee Alqaacida ee ku sugan dalka Afghanistan ay halis ugu noqon karaan Mareykanka wax ka yar 12 bilood gudahooda. Taalibaan ma aysan jirin xiriirkii ay la wadaagayeen kooxda mas-uulka ka ahayd weerarkii 11-kii Sebtembar, iyagoo laftooduna weli waa argagixiso, ayuu yidhi Jenaraal Milley. Isaga iyo wasiirka gaashaandhiga Lloyd Austin ayaa su-aalo lagu weydiiyey aqalka wakiilada ee Koongareeska si ay sharaxaad ay uga bixiyaan go-aankii bishii lasoo dhaafay ciidanka Mareykanka looga saaray dalka Afghanistan. Ugu dambeyntiina, suuq kalluumaysi oo ku yaala dalka Nigeria, gaar ahaan waqooyiga galbeed, waxaa la tilmaamayaa ciidamada cirka ee dalkaasi Nigeria in ay diyaaradahoodii dagaalka ay duqeeyeen. Wararka ka imaanaya dalkaasi Nigeria, gaar ahaan tuulo hoos tagta waqooyi bare ee waddankaasi, waxa ay wakaaladda wararka Reuters ay tilmaantay in ciidamada cirka dalkaasi Nigeria ay duqeeyeen. Waxa ay soo xiganayaan qof ka mid a dadkii dhaawac uu soo gaaray oo Xuseyni lagu magacaabo oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuterka oo sheegay in laba diyaaradood oo ay dowladda Nigeria lahayd ay duqeeyeen suuq kalluunka lagu iibiyo oo ku taal tuulada Dabaan Masala. Xuseyni waxa uu shaaca ka qaaday in dad